Intaa dabadeed waxaan leeyahay, waxaa bari ka taagan oo maqasheen abaar aad u daran oo xoolihiiyo dadkiiba saamaysay. Waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Boorame. Shalay waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Boorame. Waxaan leenahay abaarta u gurmada, dadka wax la qabta, hadhuudhka iyo balka iyo beerta iyo cawska iyo dhaqaalaha iyo biyahaba wixii aad gaadhsiin karaysaan. Waxaa laydinku yaqaanay gobonnimo iyo gurmade, gaadhsiiya. Aad iyo aad baan taana idinka codsanaynaa, idinku baaqaynaa, idiin dardaaraynaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteed, naxariista Ilaahay baa dadkoo dhan deeqdee, inuu Ilaahay naxariista inoo shubo oo dhammaanteed ina wada gaadhsiiyo, mid barakaysan Ilaahayna wada gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan gelbinaynaa oo wadnaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaannu wadnaa, Maxamed Cali Cabdi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xisbiga iyo isaguba inay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Booramana maalin baa inoo ballama, soo maalin inoo ballan ma aha? Maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allaahu. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allahu tacaala. Maalintaasaa inoo ballana. Hadalka idinku dheerayn mayo. Waxaan insha Allahu tacaala sii wadi doonnaa dadaalkii horumar aanu wadi jirray markaan Kulmiyaha ahaa iyo markaan madaxweynaha la shaqaynayey ayaan iminkana sii wadaynaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa walaalkay Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ahaa, oo runtii aannu jecel lahay inuu dhowaan insha Allahu tacaala tafaahum fiican yimaado oo la isla fahmo. Waannu jecellahay insha Allahu tacaala. Waxaan ahaa guddigii ka daba tagtay iyo ergadii, waananu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo inagu qaatana waannu isku dayaynaa. Idinkana waxaanu leenahay nala soo dhoweeya xisbiga iyo ururintiisa iyo isku duubnidiisa. Waxaan inagoo isku duuban oo Somalilandna baynu wax noqon karraa, inagoo isku duuban oo isgarabsanayna baynu guusha dhalin karraa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaam.